Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa socdaalkan uu maanta ku yimid gobolka Gabiley ayaa ahaa xoggaal noqoshada xaaladda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo sii wadida qorshaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ee ahaa qiimeynta goobaha u baahan in iskuulla laga dhiso, si miyi iyo magaalaba loo gaadhsiiyo waxbarasho taya leh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay.
Kormeerka tushaqeed ku socotay iyo wafdigaaga. Halkan waa dugsigii dhexe Arabsiyood. Waa dugsi ballaadhan oo baaxad leh. Arabsiyo waa magaalooyinka gobolka Gabiley ugu ardayda badan bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Wasiir firfircoon baa tahay. Waxaanu sugaynaa baahiyaha ay soo qoreen qoladaadu, tiimka wasaaradda waxbarashadu, inaad wax weyn nagala qaban doonto, ood weliba aniga ila qaban doonto, maadaama aan gabadhii ooya ahay oo aad u firfircoon. Iyaan ka sugayaa haddii Alla yidhaahdo.
Iskuulkan haddaynu nimaadno, haddaad sidaa u eegtaan iskuulkaa, bal indhihiinna ku eega kor iyo hoos. Waxa weeyaan iminka in farta laga qaaday baad mooda. Dusha haddaad u baxdaanna waa idin yaabi. Awal dhinacaa waxaa qarin jirtay oo geedaa qarin jiray, waa laga guray. Iskuulkii nuurkiisii baa soo baxay. Hawsha intaa la eg waxaan ugu mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha halkaasoo fadhiya.
Horta waxaan annagoo ah guddida waalidiinta dugsiga dhexe oo afkoodii o dhan aan ku wada hadlayo, waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo maalintii ugu horreysay uu gobolka u soo baxa ay tahay, oo annaga ay farxad aad u ballaadhan ay tahay. Waxyaabihii baahiyaha ayaan u baahnayna runtii waa loo wada sheegay, waa loo gudbiyey. Soomaalidu waxay tiraa hadal nin badiyeyna kama wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Baahiyahayagii waa la gaadhsiiyey dugsiga sare iyo dugsi dhexaba. Waxaananu ka codsanaynaa inuu wasiirku aanu codsigaa iyo waraaqdaa qaadin, aanu nagu ilaawine, si qurux badan uu nooga soo jawaabo ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ay mas-uuliyiintii kale ee saraakiishii wasaaraddu nala socoto, oo ballanqaadyo kale ay ka sameeyeen goobihii aanu joognay, iyagoo fulinaya siyaasadda wasiirku uu ku hogaaminaya wasaaradda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye labadaba. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Sacaadatu wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa runtii inaad safar ku timaado gobolka Gabiley, aad ugu kuurgelayso guddiyadii aad dhistay siday u shaqaynayaan iyo sidoo kale xaaladda waxbarasho. Iskuulka wasiirku dee dowladdii dhexuu ka socdaayo, wax weyn baynu ka suganaa. Kuraasida dowladda hoose degmada Gabiley baa bixin doonta insha Allahu tacaala, oo aanu halkan ka ballan qaadanaa. Wasiirkana baahiyaha kale aanu uga teganaa insha Allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono.
Mar labaad maanta waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo waftiga hogaaminayo oo maanta nagu soo booqday gobolka si uu ugu kuurgalo bal xaaladda waxbarasho iyo qorshihii wasaaradda ee meelaha u baahan in iskuulla laga dhisay ee gobolka.
Maanta ujeeddada ugu weyne safarka iyagu daaranaa waxay ahayd, waxaynu qorshaynaynay inay reer Somaliland horta iyagu sidaa biyo saxaabadaadaa lagaga dhirgaa, waa tii la yidhi. Marka waxay ahayd guddiyaynu dhisnay. Degmo walba waxaa loo dhisay guddi, sharci baa loo sameeyey, sidaas way isdoorteen. Guddigii degmadana way shaqaynayaan. Degmooyinka qaar baa markiiba hana qaado kuwii kale ka dheereeyey. Ujeedooyinka loo sameeyeyna waxay ahayd degmo weliba ha isku tashado loo yidhi. Markaa sharciga guudun baa loo sameeyey, waxaa la yidhi guddi weliba ha sii samaysato degmo weliba. Gabiilayna waxaan uga markaa qoladii baan doonaya inaanu shirino, qorshihii la samayno waxbarashada ee degmada Gabiiley. Markaa waxaanu uga bilownay, dee Ilaahay idiin daaya, waxaa haysataan maayar ku shaqaynaya qorshaha dadka oo dadka oo dhammi meelo badanna waan ka idhe. Waxaan rajaynayaa inaanay maayarada kale aanay arrintaa dee ay igu waafaqsan yihiine, maayarka ugu waxqabadka badan een arko anigoon wasiirna ahayn.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.